Haddii aad tahay qof maalinle u adeegsada Facebook, ma jirto sabab aadan lacag ku shaqayn karin inta aad isticmaalayso. Samaynta sheekooyinka ee boggana ma ahan kuwo adag, balse waa fursadda ugu wanaagsan ee aad dhaqaale ku heli karto. Kani waa Maxamed Cabdulaahi Jameyka, hal abuure dhalinyaro ah. Wuxuu si maalinle ah wararka arrimaha bulshada, kuwa siyaasadda iyo sheekooyin madadaalo ahba ku qoraa boggiisa. Taasina waxay sabab u noqotay inay ku soo xirmaan dad badan. Adeegsiga bartan bulshadu ku kulanto wuxuu Maxamed ka soo saaraa lacag badan. Waa kan isagoo ugu horeyn sharaxaya sida uu ku helo lacagtaasi.
Waxaan fakeray in dad aan kasbado, tusaale inaan warar 24 saac aan qoro, dhacdooyin joogta aan qoro, bulshadana halkaas ay kala qabsadaan. Marka qoraalkii dad badan ayaan ka helay oo iga soo raacay. Dadkii markaa arkay inay tirada aada u bateen ayaa haddana waxaan fakeray, maadaama dad badan oo xogo kala duwan u gudbisid, weli lacag maada kasoo saaran. Markaasaan waxaan u bacday in social media aan lacagaan kasoo saaro. Markaasaan waxaan la xiriiray jaamacadaha iyo goobaha kala duwan ganacsiyada aan la xiriiray. Dhammaantoodna aad iyo aad ay soo dhaweeyeen, oo markay arkeen pagekayga dad badan ay ku taxan yihiin, warar 24 saac aan ku qoro. Hawshana saas ayaan u qabtay, Munasaro.
Fikraddan oo ku dhalatay 2017-kii, markii uu isticmaalka Facebookga ee ku salaysan keliya inaad qof kala hadasho, sawir dhigto, dadkuna aragti ka bixiyaan uu ku daalay, wuxuu go'aansaday inuu isagoo intuba ka go'aynin uu ka faa'iidaysto dadka uu haysto, una adeegsado qaab warbaahineed oo uu ku soo gudbiyo xayeysiin, ogeysiis iyo macluumaadyo kale oo hay-adaha uu wax u qabanayo uu uga qaato lacag.
Munasarow, sanadkii hadda lasoo dhaafay oo kale waa sanadkii howsha aan bilaabay. Markaan howsha aan bilaabay oo aan waday, akoonkeyga markaa dib ugu noqdo 4700 ayaan ka shaqeeyay. Marka waa lacag runtii markii dadkan u sheegay lihiin macquul maahano, idaacadaha iyo TV-da lagama helo. Laakiin waxaad moodaa in bartan keliya oo 24 saac micno darada aan iskaga jiray in ayada ka shaqeeya. Markaa arka waxaan ogaadaba inay idaacadihii TV-da ayada wax kasoo saar badan tahay.
Hay-adaha shaqooyinku ay kala dhexeeyaan waxay isugu jiraan jaamacadaha, carwooyinka iyo dugsiyada waxbarasho. Waxaana ka mid a dadkaasi ninkan oo maanta ay ugu eg tahay shaqo 2 beri uu Jameyka u soo waday, wuxuuna ka hadlayaa sida uu xiriirka u dhex maray.
Waxaan ku arkay aniga aqoon kale ah wax mu lahayn. Marka waxaan ku arkay barta Facebooka, runtii qaabka maarata uu wax uu sameynayo iyo maarata xayeysiintiisa iyo sidii dadku u jecel yihiin ugu xiran yihiin. Markaan arkay ayaan u yeernay. Runtii markaasna runtii wuxuu noo maaragtay uu noo sameeyey adeegyo qurux badan, laakiin aqoon kale oo gooni iskuma lahayn.
Maxamed oo shaqadan keligiis bilaabay hadda waxaa la howlgala saddex dhalinyaro, waxaana uu mustaqbalka doonayaa inuu ganacsigan ka gaaro meel aad u sarraysa. Munasar Maxamed Cabdi, Universal TV, Muqdisho.